Isbeddelka Xamse sheegaya baynu u baahnay. Marka qoraalka iyo bugaagta Xamse uu caawa halkan inoogu soo bandhigay, waxaynu u baahannahay inaynu saamayn inagu yeesho, saamayntaasi oo noqonayso saamayn isbeddel. Aqoonta iyo qoraallada iyo bugaagtu waxay qaabeeyaan nolosha, waxay kordhiyaan habfikirka, waxay dhisaan habdhaqanka. Marka qoraalka iyo buugga aad maanta haysataa wuxuu qayb ka yahay sida aad u fikirayso, saamayn weyn buu ku leeyahay. Qoraalladu waxay ka hadlaan marxaladaha aynu ku jirno, sheekooyinkuna waxay ka turjumayaan nolosha aynu inagu ku jirno. Marxaladda maanta iyo mustaqbalka inta u dhaxaysa qoraal baa wax lagaga qaban karaa, isagaa lagu cilmi baadhis lagu samayn karaa, isagaa la doonayaa in caqabado waaweyn lagaga gudbo. Deetana door baynu ku leenahay in aqoonteennu korodho, aqoonteennu inaynu korodho, garaadkeennu kordho, garashadeennu kordho, innaga ayaa door ku leh. Doorna waxaa ku leh dowladnimadaa ku leh. Dowladnimadu waxay dhistaa goobo waxbarasho oo dadka garaadkooga iyo maankooga lagu dhiso. Dowladnimadii taa dhisi lahayd iminka ma arkayno. Waanaynu nidhaahno waa in la furo librarygii Boorama si garashada halabuurka dadka reer Boorama. Marka qoraalku wuxuuna barayaa qoraallada aynu inagu u baahanahay kuwa aqoonteenna dhisa, xirfada keena, fursada abuura. Ha qoraallo waxaynu u baahannahay baraarujiye awoodaheenna, awoodda aynu inagu leenahay, qoraal dhiirigeliya, baraarujiya hibooyinkeenna, daahfura hal abuurkeenna, dariiqyo lagu bandhigi karo oo lagu daahfuri karo. Waxaa muhiima inaynu wax baranno. Waxbarashada aynu baranaynaa waa inay noqoto mid innagayna beddelaysa. Waa inaynu fikirno. Fikirka aynu fikiraynaana waa inuu noqdo mid innaga nolol inoo sameeya. Waa inaynu midowno. Sababta aynu u midoobaynaa, xoog baynu leenahay, maskax baynu leenahay ka dhalinyar ahaan. Midnimadaasi waxay keenaysaa inaynu ku dhisno nolosha aynu inagu u qalanno. Dhammaanteen waxaynu ka fikiraynaa nolol isku filnaansho oo shakhsiga ah. Nolosha shakhsigaa ma aha ta keliya ee xaqa inoogu leeyahay dalkeena iyo dadkeenu. Dalkeenu wuxuu xaq inoogu leeyahay inaan qayb ka noqono mustaqbalkiisa, maadaama aynu nahay awooddiisa. Dalkan caqabadaha hor yaalla, caqabadaha hor yaalla waxa uu kaga gudbaya ama biriijka iyo buundooyinka uu maraya waa dhallinyarada. Dabadeetna dhallinyar ahaan waa inaynu inagu noqono dhallinyar dhisan oo wax bedeli karta. Isbedelada aynu doonayno inaynu helno, isbitaallo wanaagsan, waxbarasho sare, tacliin sare oo tayo leh, dhammaan waxay ku xidhan tahay dad dhallinyaro oo wax bartay, wax fahmay, wax dhisay, nolol sidaa u egna dhisay. Mar labaad waa inaynu fikirno, waa inaynu ka fikirno inaynu isbedelo. Keliya inaynu fikirno oo keliya ma, waa inaynu fulino go'aamada wanaagsan iyo halabuurka wanaagsan aynu ku fikiraynaa, waa inuu fulo. Marka aad gaajooto, sababta aad ugu orodo halka cuntada ugu dhow waa maxay? Haawad gaajootay. Laakiin marka uu dalkaagu guuldarraysto, waxaa loo baahan yahay aqoontii waa inaad u orodo, halabuurkii waa inaad u orodo, curuntii waa inaad u orodo, waa inaad dalkaaga wax ka beddesho, waa inaad noqoto keenadiid aan aqbalin noloshani sida ay tahay. Keenadiidnimada aan ka hadlayaa waxa weeyaan inaan lagu odhan 30kii sano ee aynu soo jirnay sidii aynu ahayn baynu ahaanayna. Keenadiidnimadu waa taa. Haddii lagu yidhaahdo waxaynu u noolaanaynaa noloshii innaga ina beddeli weynay, waa inaad diiddo. Taasaa keenadiidnimada. Haddii aad ogolaato taasi, waxaad ogolaatay in mustaqbalka iyo nolosha sidaasoo dhan ahaadaan. Maaha in caqabaduhu innaga inaga adkaadaan, waa inaynu caqabadaha inaga ka adkaan. Qabyaaladda iyo saboolnimada waxaynu dalkan ka saari karnaa, inaguna ka bixi karnaa marka aynu noqonno dad adag. Oo sidee u adag? Halabuur leh, garaad leh, curin leh, dhismay, fikray, deetna doonay inay isbeddelaan una noolaan sidii ay u noolaan jireen sanadadii hore. Dadaalka iyo isbeddelka aynu maanta tabcanaa wuxuu ka turjumayaa nolosha aynu tiigsanayna sida u ekaanayso. Waxaad maanta gashato, aad adigu isgeliso, badberitole dalkuna waa sidaa. Waxbarasho wanaagsan, caafimaad wanaagsan, ciidan wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, hay'ado wanaagsan, Dhammaan waxaa wanaagsan waxay imanayaan marka aynu inagu wanaagsanaano, dabadeedna la imanno fikir wanaagsan, qorshe wanaagsan inaynu ku dhisi karno qaran wanaagsan oo natiijo la tijaabi. Shaqo adag haddii aynu qaban weyno, kama gudbi doono shuruudaha ad adagaynu horyaal. Marka waa inaynu waxbarashada wakhti ku bixinaa, xirfadaheenna dhisnaa, halabuurkeenna dhisnaa. Haddii aan la guuldarraysan oo aan la dhamin guuldarrada, ma dhadhamin kartid afta guushlaha. Isbeddel innaga inoogama horeeyo. Guulaysta.